Dee adeer, maxaa lagu bedelayaa ayuu sameeyey ma?
Khaliifka sheegaysana meesha uu ku ciyaare xilkaa laga qaadaan oran lahaa anugu.
Waddanka waxa ku ciyaaraya waa Saleebaan.
Haddaan nahay gobollada barina, arrintaa waxaa weeye si kale aanu arkaynaa in guddoomiyahayaggii muddada yar xilka hayey durba xilkii lagu soo weeraro.
Marka haddii dalku madaxweyne iyo guddoomiye midna yeelan maayee, yaanaa madaxweyne noqonayay ila soo hadla marka.
Waxaan aaminsanahay inaan lagu degdegin xilka qaadista guddoomiyaha.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta telefishinka Sahan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa ka hadlay khilaafka cakiran ee u dhexeeya golaha wakiilada ee Somaliland. Shacabka ayaa sidoo kale waxay ka digeen in mooshin xilka xayuubina laga keeno guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Dee assalaamu calaykum adeerow, waxaynu ku joognaa waddankan beelaynu ku joognaa. Hadda ma garatay, wax qalada muu samayn, xeerkii unbuu ansixiyey. Xeerkana sharci baa ka jira, guurtidaa loo geynaya, guurtidu ama way diidaysaa ama way aqbalaysaa. Maxaa lagu beddelayaa? Ma wax qalad uu sameeyey? Wuu dhammaa gooluhu, wuxuu tiradiisu way dhammayd, 33 baa codeeyey, intii yareedna way diidday. Dee adeer, maxaa lagu beddelayaa ayuu sameeyey? Ma ninka la beddelayaa waa inuu khiyaano waddan sameeya, khiyaano qaran sameeya dee. Laakiin nin golihiisii fadhiyo xeer u codeeyey, guddoomiyuhu horta dadkunbuu yidhahdaa gacanta taagay, dee isagu waxba ma qorqoro. Intii codaysana ayaa doonaysay dee xeerkan kuwa ha la bedelaan anugu oran lahaa dee haddii cid la bedelayo, laakiin guddoomiyuhu ma codeeyo, halkaasunbuu fadhiyaa. Dee waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha la nabadgeliyo, waddanku waa beelo.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Cute Warsame. Khaliifka waxaa ka horreeya baan u xalaystaa nimankan baarlamaanka. Nimanka baarlamaanku ma waxay u dhaarteen dadweynaha mise xusbigay ka soo baxeen bay u dhaartay? Ila waa la dhaariyey. Labadaasi in la isweydiiyo weeyaan. Khaliifka sheegaysana meesha uu ku ciyaare xilkaa laga qaadaan oran lahaa anugu. Ha laga qaado xilka, ha laga xuyuubiyo, sababtoo ciyaar looma baahna. Waddan loo soo halgamay oo loo soo dhibaatooday, nin halkan ka soo toosay inuu ku ciyaaro miyay tahay? Adaan kuu dhiibee weriye.
Waxa weeyaan hooyo, waddanka waxa ku ciyaaraya waa Saleebaan. Ninka Khaliif la yidhaahdaa wuu qoray, wuu geeyey, kartoon buu ku soo riday sidii ay uu hilib ugu riday, isagaa dhigay bannaanka. Wax allaaliya wax meesha jiraana ma jiro. Waddankanna kubad baa lagu ciyaarayaa, waa laga tashanaya.
Waxaan u arkaa in Cabdirisaaq Khaliif laga qaado mooshin laga keeno arrin khaldan baan u arkay. Cabdirisaaq Khaliif waxa weeye muddo yar buu xilka hayay. Mooshinka uu xeerkii maalinta dhoweed ee mooshinka baarlamanka loo soo gudbiyey ayaa waxa weeye arrintan ay dabada ku haysaa, dowladdaana ka dambaysa in waxa weeye in mooshin laga keeno oo mucaarad lagu noqdo, dowladdaa ka dambaysa, waana khalad. Haddaan nahay gobollada barina, arrintaa waxa weeye si kale aanu arkaynaa in guddoomiyahayaggii muddada yar xilka hayey durba xilkii lagu soo weeraro.
Runtii waa mooshin laga dambeeyo oo ay ugu horreyso xukuumaddu, waana weerar cad, waana uun inuu qofku waa uu diido wixii uu doonayay markuu marsiin kari waayey ayuu doonaya inuu xilka ka qaado, waana cagajuglayn. Waxaana leeyahay waa la garanaya cidda ka dambaysa ee adeer dalka ha lagu maamulo sharciga, ha loogu soo noqdo oo si saxa lagu maamulo, hana laga daayo cagajuglaynta iyo xawayaan car juuqdhe iyo waxa anigu doonayo baa soconaya. Taasi ma soconaysee, dalku kala dambeyn buu leeyahay. Sida lagu doorto guddoomiyaha madaxweynaha ayaa guddoomiyahana cod shacab buu ayuu ku joogaa meesha oo uu ku yimi. Maaha waxa weeyaan guddoomiyaha aad ka qaadi kartid xilka inaad xildhibaan soo adeegsataana wax ku wanaagsan maaha, ee dalka si wanaagsan oo sharci lah lagu maamulo kule madaxweyne.
Horta mooshinkaa dee inkastaan weli soo bixin dee oo aan la hubin, laakiin hadduu soo baxo waxaan ku saas dhacdo, dee waxay noqonaysaa in madaxweynaha laga qaado. Dee marka isaga laga qaado, madaxweynaha waa laga qaadaya. Dee markaa waxaan ku uri golaha wakiiladu dee markay qaybsamaan qolada badantu may noqonaysaa. Dee marka dee haddii waxaan u sheegayaa muxaafidka iyo ciddii uu wato, haddii Cabdirasaaq xilkaa ka qaadaan, kuwa kalena madaxweyne bay ka qaadayaan. Marka haddii dalku madaxweyne iyo guddoomiye midna yeelan maayee, yaanaa madaxweyne noqonayay ila soo hadla marka.
Arrintaa mooshinka wallaahi inagu shakhsi ahaan wax aad u fiican maaha waan leeyahay. Wuxuun baa odhan lahaa un mooshinka waxbaa ku degdegine, khilaafkiina si hoose oo wada hadala ku dhammaysta baan odhan lahaa shakhsiyan.
Waxaan u arkaa aniyo in aan lagu degdegin dee xilka xayuubintii waxaa inaan lagu degdegin.
Because waxaan in xal la raadiyo, laakiin haddii dee imika waxaan midi midi ku taag noqoto, kana xilka ka xayuubiya, dee khilaaf baa sii kordhaya, dee wax badan lama faa'iido mogtay. Laakiin se in xal la raadiyo oo wax dee dadkii ay heshiiskooda yihiin oo baarlamaanka dhexdiisii dhammaantii ay heshiis ku yihiin, dee in la raadiyo bay ila tahay aniga raygayga waa kaa.
Waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaa. Golaha wakiiladana ceeb iyo nusqaan bay ku tahay, innagoo ogeyn markii ugu horraysay inay dacwad geeyeen maxkamadda sare, haddana kuwo kaleetoola aqoondarro sharci haysa ay golaha guurtida geeyeen dacwad. Waxaan odhan lahaa golaha wakiilada ma habboono wakhtigan inaad mooshin iyo waxaa keentaan. Xitaa haddaa haysaanba dee tiro mooshin oo aad cod kaga qaadi kartaan, xeerkana ku hor istaagi lahaydeen. Dalka fawdada ka daayaan odhan lahaa oo arrimihiina hoos u xalliya.
Waxaan u arkaa inaan lagu degdegin mooshinka guddoomiyaha, waayo dee biniaadanka, qofka biniaadan qaladkuna u dhici karaa, laakiin ma aha xukuumaddu qofka ka soo horjeesta ama wax kullida ka hor keena inay markiiba kula kacdo. Dee degdeg waa waxaas wax laga yar fiican yahay. Waxaan aaminsanahay inaan lagu degdegin xilka qaadista guddoomiyaha, taasoo keenaysa furfur shacabka ama gobollada dalka ku keenaysa. Saasaan aragtida aaminsanahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxaan u arkaa inaan lagu degdegin oo xal la gaadho markaa oo laga wada tashado, laakiin in lagu degdego ma aha. Markaan waxaan u arkaa inaan lagu degdegin, in wada tashi la sameeyo. Guddoomiyaha golaha guurtida waa nin soo halgamay, waa nin dee in badan waqti soo hayay. Marka in lagu degdego aanu golaha wakiilada kuma raacsan. Marka waxaan leeyahay xal kale la keeno.
Iid Maxamuud Xasan, Sahan TV, magaalada Hargeysa.